Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa khiyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashada muuqbahayaa caalamka badda Aston 4 TV. Barnaamijkan arrimaha bulshada ayaynu toddobaad kasta kusoo qaadanaa arrimaha ka taagan bulshada dhexdeeda, islamarkaasina u baahan in laga hadlo amba wax ka qabashada u baahan. Toddobaadkani barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Mukhtaar Cismaan oo loo yaqaano Mukhtaar Xeego, waana abwaan dhalinyaraha iyo sidoo kale macalin wax ka dhiga dugsiyada gaarka iyo kuwa dowliga ee ka jira dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Toddobaadkan haddaba barnaamij waxaan kusoo qaadanaa xaaladda dhabta ay ku nool yihiin bulshada qeybeeda kala duwan iyo bal xaalka dalku halku marayo. Ugu horeyn abwaan, kusoo dhowow barnaamijka iyo sidoo kale TV-ga Badda Casba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar, waan dhowahay, adigiyo TV-gaba aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kaga qaadnay, waanan kusoo dhaweynaa. Ugu horeyn bal intaynaan qeybaha kale ee barnaamijkeena aynaan gelin, waa kuwa Mukhtaar Xeego, taarikh nololeedka oo kooban.
Mukhtaar Cismaan Cilaabe oo lagu naanaysi og yahay Mukhtaar Xeego, waa muwaadin reer Somaliland ah, ku dhashay Somaliland, ku koray, ku barbaaray, waxbarashadiisii dugsiga sare iyo heer jaamacadeedba ku qaatay isla Somaliland. Waa macalin bare suugaaneed oo dugsiyada sare ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba wax ka dhiga, saad hore usoo sheegtay. Waa aabe ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Abshir, taariikhdii ururkiiba, urur dhanka arrimaha bulshada u ololeeyana waa ka mid ahayd.
Waxaa kaloo aan guddoomiye ku-xigeenka ahay urur la yidhaahdo Mahuraan oo arrimaha bulshada iyo dadka tabaalaysan caawiya.
Okay, dee Mukhtaaro, si dhow iyo si fog baa arrimihii bulshada waad u xidhiidhaayo, abwaan baa taho, macalin baa taho, ururkii arrimaha bulshada ka shaqeynayaad ku jirtaa. Bal intaynaan qeybaha kale ee barnaamijkeena u gudagelin, bal xaalad guud baan doonaya inaad naga siiso bulshadu waqti xaadirkani xaaladday ku sugan tahay, iyadoo dalkan ay isku ogna xaalkiisa.
Wallaahi Khadar, nolosha imika dhabta ah ee bulshada taala haddaynu taabano, waa nolol runtii naxdin ay kaala soo kulmayso mararka qaar markaad u kuur gasho eed qoysaska gaar aada hoos hoos u wareysato. Waa nolol aanay dadku aynu odhan karno dee isku filaanshiya ma laha. Waa nolol aan inta badan qofka ama qoysaska xaafadaha magaalada Hargeysa, marka inta kale dalka laga reebo magaalada Hargeysa oo keliya oo caasimadii dalka, ay xaaladday ku nool yihiin indhaha aan lagu hayn karaynin. Xaafadaha qaar baan dabka loo shiday maalmo aan cidna ogeyn.
Absolute, way jirtaa maan filayaa waxaad sheegto oo dhan. Bal dhanka camal la'aanta iyo magaalada ka jirta iyo dhalinyarada see kula muuqataa bas?
Runtii Camal la'aantu way baahsan tahay. Abaara dalka soo noqnoqday baa jira. Dadkii qaar miyigii inta xoolihii kaga madheen magaaladii yimid, magaaladii usoo camal doontay, magaalada laftarkeediina wax ay ka helaan iska daay, iyagii wax uga baahatay ayaa dhacda.
wax looga baahan
Wallaahi dee shaqo la'aanta dhalinyartii weliba xoog usii saamaysa.
Ayay jirta.
Aad bay u jirta. Markuu ardayga wax soo barto uu soo baxo, wuxuu u baahan yahay inuu siduu ku fikirayey si ka duwan buu kula kulmayaa bulshada dhexdeedii ama noloshii magaalada. Tiina waxay sababaysaa in uu isagii ama qaarna qaar fikiro ay noqdaanoo in uun wax qabsan kara, qaarna ay is yidhaahdaan dalka ka baxa. Deetana waa tahriibka inta badan keenta.
Mukhtaaro, dhanka macalinimada jeclayna ha su-aal kaa weydiiyo. Bal arday badan baad soo saartaan, ama dawli ha ahaado ama private.
Aad iyo
Xukuumadduna umay jaangoynin meelo shaqo banaan ay ka helayaan. Dhalinyarada xaaladoodu miyaanay ahayn mid la dayacay baa u muuqataa?
Wallaahi dhalinyarta aanu soo saaray ee aanu wax soo barnay, waxay dee kolley waxay hoos fadhiyaan waa dowladdoodii wax ka sugay. Dowladdiina ajande kama yeelan cad oo dhalinyarta ay ku jahayso markay wax soo bartaan. Waad aragtaa kumaan kun baa kasoo baxa jaamacada, waxna looma hayo. Taasina waxaan u arkaa qorshe la'aan xagga dowladda. Marka dowladdu waa tan imika bilowday qorshihii shaqo qaran ee lagu xareynayay. Waxaan rajaynaynaa sanadada dambe isbeddel qurux badan inay yeelan doonto insha Allah.
inay xun ka soo Insha Allah.
Si wanaagsan baynu rajaynaa.
Insha Allah, inaguna waan rajaynaynaa inaan bal isbeddel iyo si san dhaanta aan diga rogano. Mukhtaar, bal xagga macalinimada iyo xagga abwaanimada keebad badanta?
Kolley markuu macallin horta dhigid iyo dhihid baa la kala yidhaha. Markaa ugu horreyntii aanu dhihiddaan ku horreeyay inaan wax curiyo. Gadaal baan macalinimada ama baraha Aan soo galay oo ninan wax dee wixii aan aqaanay aan bulshada u faa'iideeyay aan doonay.
Aad ka ti
Laakiin dhigidda ayaan ku horreeyay.
Aad ku horeysa, laakiin markaa
Imika labaduba waan isku dhex wadaa. Kolley inkastoon xoogga saaro inaan dhigo.
Dhigiddii bay iskugu biyo shubatay.
Oo Iskugu biyo shubato. Kolley markaad dhigayso kama maarmaysid.
Absolute. Mukhtaaro, waxbarashadu kor u qaadka bulshada iyo kobaca dhaqaale ee bulsha yeelato door noocee ay ka ciyaartaa basle?
Waxbarashadu waa dee waxbarashadu waa heerka ugu horeeya ee bulshada kor u qaadi kara. Bulsho bilaa aqooni horumar ma gaadho, oo waxaanaynu tiknolojiyadaynu arkayna dee waa aqoon bay ku timi. Dee ilaa nabigeeni baynu ugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaanu aqoonta aan dhiirigelino, inaynu barano maadi iyo diiniba labadaba.
Good point.
Inaanu wax barano waa muhim.
Ma eraya ma ka tiro, ma ka maansotay?
Maasooyin waan ka leeyahay waxbarashada, laakiin waxaan ka cudur daaranaya goobtan maanta inaanan inoogu haynin ama aanay inoogu diyaarsanin.
Absolute. Maadaama bulshadii si dadban iyo si toosa baad ugu dhex jirto, bal waxaad iiga warantaa laba qisooyin oo dhanka waxbarashada oo arrimaha bulshada ka hadlaya oo kusoo maray, haddii aad wax un xasuusato, insha Allah.
Niyow, waxaa jirta, waxaad arkaysaa arday aan fiiga bixin karin, laakiin aqoon leh oo waxa aad adigu barto aad ka helayso, iyo qaar Ilaahay hanti siiyeyo wixii aad barteen aad ka helayso.
Aqoon leh. Oo barakaysan.
Aad iyo aad. Marka waxaan bulshada Soomaalida iyo ummadda muxsiniinta aan aad ugu dhiirigelinaya, dadka danyartahay waa dadka ugu aqoonta jecel, inaynu gacan qaban.
Absolute. Maansooyin waxaa jira aad aad oo aad leedahay. Waxay soo jiitatay maanso ka sheekeynaysa bacda oo dhowaan la mamnuucay. Bal inta too maansadaasi u gelin, maxay faa'iido bulshada u leedahay, maxay seen faa'iido u lahayn bulshada?
Maasada, Khadarow, waa xusuustaada ee maasada bacda waktigii dowladdii madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa wuxuu jaray ama wareegto uu kusoo saaray baasha bacmikada la yidhaahdo in la gooyo. Runtii bacmikadu dhanna faa'iida bulshada uga leedahay, Dhanna khasaare kale.
Dhanna kama laha.
Ama khasaarihii waa batay ama faa'iidadooda ha badatay, ee runtii anu saan istusayo dee waxay u qabataa danyartaas aynu ka hadlayna oo kale, bulshada danyartaa aan awoodi karin wax jumlada isku xidhan oo kumbilada ama dhammaystiran inay iibsadaan.
Ayaa waxaan helaan
Dee meheradaha yaryar ee xaafadahooga ku yaalla way u xidhxidhaan. Taasina waxay u faa'iido u tahay inuu reerkii helo dhanaan iyo udgoonba cuntadoodii uu qiimo yar ku helo. Laakiin marka bacda la jaro, dee reerkii waxay noqonaysaa inuu iibsado tusaale ahaan maraq digaag oo kale iyo bogos isku xidhan buu iibsanaya, oo ka cadcad baynu ka hadlaynaa ama ka milixda u yaqaanaan dumar. Gurgurta oo kale, qasaacad ama tamaandho qasaacda baasha laga gurgurtay daasada ku jirta, dee reer ma iibsan karo, dan yar oynu ognahay oo wuxuu soo helaaba iska yar.
Waan xidhka helaa.
Laakiin markuu loo xidhxidho ama 500 iyo wax ka yar baa la xidhi jiray waqtigaa, 200 oo shilin baa la xidhi jiray. Iminka maba jirto dee wax 200 lagu iibsado.
500 baa go'day.
Iminka shantii boqol baaba dabar jarkeeda si aynu arkayno oo kun baa ugu yaroo dee isaguna waxba goyni.
Waa runtaa.
Marka dee waxay faa'iidooyin dhinaca way ka leedahay.
Marka waxay bulshadii qaybtii jilicsanayd iyadu waa faa'iido leedahay.
Ayay Dhinacna khasaare kale.
Absolute. Waa xagga madaxa.
Dhirtii oo kale xididadii hadday ka qabsato biyihi bay ka xidhaysa. Qurux baad moodaayoo dhirtii caleemihii hadday ka dhirta, waxaynu ognahay saynisku inuu leeyahay waxay ka samaysataa caleenteeda ayay cuntada ka samaysataa dhirta. Deetana markay caleentii fuusho ay ku maranto, cadceeddii markay ka qabato, dee geedku u dhimanaya, xoolihii baa cunaya. Iska daa kuwii baddii bay tegaysaa intii daadku qaado, deetana kalluunkii baa cunaya. Caqabadna xaggaasay ku leedahay. Dee faa'iido
Markaa waad labadiibaas garab dhigtay.
Ha, labadii baan isbarbar dhigay.
Markaa Maxay odhanaysaa talo?
Maasada dhexdeeda kolley ku jirta. Maasadaas waxay ku bilaabmaysaa: bulshadaydii bismillaahi idhi maasada ba'da ah, Guurooga badi bahdii gabayadaba anigoon baryahan burhaan aanan tirin, soo baaq war ahi bartii aan fadhiyey geedkii bardiye baradii ma iman, barqadii doraad daaskii bidaar burkiibuu yidhi kiish ballaadhan iyo soo qaada baydh budadaan ku shubo.
Ba'da ah.
Haweenkaa dee kolley aad u yaqaane markay qooshay qaraacayaan daqiiqda iyo budada way kala badan tahay.
Budada yar.
Markaa budada yar. Markaa kiish ballaadhan iyo soo qaada baydh budada aan ku shubay, waa dukaankiiba markaa la hadlaya, waa gabarh baa ila hadlaysa oo markaa ii warramaysa.
Ayay maasada ka dhigan.
Bacdii baa la jaray ilaadee. Deetana waxay tiri bidixdayda inay bicitaalishow hadalkii ku booda bulxanow itidhi baryahani dambaba imaydaan boqorayn, baaq dabarjaraad baahiseen dhammaan, maxaan biyey ee bedelkii ku yimi.
Bacdii hadlaysa markaa.
Bacdii baa hadashay. Maxaan biyey Ee bedelkii ku yimi, maxaa laygu bedelaya?
Absolute.
Anigoon ka baqan waxaan idhi bac yahay bukaan baa tahoo kasalkaa batee bushimaha ku dhace loo waayey baan iyo qaar ka badan, adigoo bu iyo bartamo ahoo kaa soo baxa.
Absolute.
Bulxana way tidhi bila aadan baan abaalkaa bixina bartan kuugu jira yar bidhaanso oo balado waxeeg bariiskaad cuntiya baastada dhammaan iyagoo bisayl baylka ah baan u dhigaa bogay kuma baylahshee bartii aad rabtaan basre iyo basmiya u geeyaa burhaan.
Absolute.
Waxaan idhi bac yahay beledkayga hore barwaaquu ahaa, dhirtaa noo badnayd, maantana buskiyo boodhkaa ka kaca, ubax baad u tahay bilcilkiya mara, bilcilkiya mara xididada baxee balliyada tagee soo qaada badi xareeddaa burqani, adigaa bac yahay isku maray bartaa markuu saa baryana biyeli ku jiro laamaha isbarkada.
Absolute.
Bulxana uu tidhi dhirtaadii badnayd way i jawaabaysa. Bulxana uu tidhi markaa bulxananaa isku matalaya.
Absolute.
Bulxana uu tidhi dhirtaadii badnayd markii aad balwiyo buuri baratayee badhna aad shiday saaxiibaado adaa baabaashay. War dee dhuxul baad ka dhigtay.
Istifaaca.
Haa, oo dhuxulaysataad noqotay.
Absolute.
Dee marka iminka waxaad arkaysaa deegaanadii miyiga dhirtii baa la shiday.
Absolute.
Dhirtii markii la shidayna waxa ay dadkii ku bedeshay inay qaad ku cunaan dhirtii.
Absolute. Absolute.
Adaa baabaashee bartan kugu yara jiro, bartan kugu jira yar bidhaasoo baladu xeeg. Haddaanay bac jirin, haddaanay bac jirin qaar baahanoo bulshadaa ku nool xirxidhkaa batee baytimaalka ihiyo xirxidhkaa batee baytimaal ah iyo khalka may barteen, bunka may cabbeen, basbaas may heleen.
Bac jirin. Absolute.
Haddaanay bac jirin adoo baahanoo ban cidla ah ku nool kildhi iyo bilaydh aan bilaalo wadan babis haddaba biyaad igu shubtaa qodimo aan in badan ka fogeyn bartaad baalashay sudhaa qaxwahaad bisayl barqadaa cabtaabay oo shaha lagu karsadaa bacda bacmiikada shahaad ku karsataa.
Absolute. Absolute.
Haddaanay bac jirin, haddaanay bac jirin, haddaanay bac jirin, haddaanay bac jirin, haddaanay bac jirin hablo bilic lahoo baarkana tidco midabkoodu beed ka cad yahay bayaad bileesh taa marsada waagii baryaba bariisan.
Oo oo Hablihii baa habeenkii ku xidhanaya.
Duurxul baa ku jiro hablaha isku caddeeya bay leedahay. Hayo, haddaanay habluhu isku caddaynayn bacdano habla cadcad mayd aragteen bay leedahay.
Absolute. Absolute.
Bileesh taa marsadaa waagii baryaba ma baridiseen. Waxaan idhi bac yahay adhig iyo baraad baqlihii iyo fardii beerkoodii baad bartanka u gashoo balaloo dhammaa beerihii hadhuudh bidingaalka iyo baytaraafku badi ay ka bixi jireen waad ku baahdayoo markuu roobka bari fadka buruurshe ee carradan bedelay ku bilbila inin hubucuna barkado way soo baxdee baaqbaaq markaan biraha u gurtaba tiiyoo ba'daan dul tagaa bac yahay. Way hadlaysaa weli. Tiiyoo ba'daan dul tagaa bac yahay.
Bacyaa taga.
Bulxana uu tidhi wax kastaa beryahan way soo bateen waxaad baal martaan kuu bidhaamiye markay laba bogiyo beerka iska jecel sheeko baahdayoy berye soo wadeen ay uubaar yaraa waxaa tahay barhkay ka fog buluqsatiya basarida haween gaari bilic lehey beydkiiniban bishan imanayaa lacagtu ka bixin haddaanay bac jirin mabusti ku gan markaynu hablaha doonayno.
Absolute. Absolute. Absolute.
Waxaa lagu qaadaa bac baa lagu qaadaa gabaatiga.
Oo Tiimid madoobada.
Haa.
Absolute.
Markaad haddaba inan guursanaysa bay leedahay haddaanan anigu joogin meesha maxaad ku qaadi mabusta ku qaadi doontaa.
Xalay u qaada. Absolute.
Mabusti ku geyn. Haddaanay bac jirin mabusti ku geyn. Kiina baahanay qarafaysi baxa malaa imika ma jirto dee warsadayaasha xaafadaha soo mari jiray ee aroorta hore laxooxda la siin jiray.
Absolute. Way jirta.
Imika way malaha sii yaraanayaanoo dee hudheelada magaalada uga dhow.
Im xadaarad baa la gaaray.
Kiina baahanay qarafaysi baxa lacag lama baree burkaad siinaysaan baabacadu may bulxana wax tiri. Waxaan idhi bulxana wax tari. Waxaan idhi bac yahay hadalka hadal badanayda maqareen bukaad beriya soo ahay. Kii baahanay qarafaysi baxa sibraar buu la bixi saantaa barhkeed. Sheekadan ba'di way ballaadhatoo badaha kortoo buuraha gashaye intaanaan bambiyo kugu ridin boholo baasuuka iyo bunduq kugu habsiin bal haldoorro bilan bahdii gabayaqaanaan u baaqabee dhuxul baasha sare ka soo bedeli barhkaa. Xasan Barre u sheeg Axmed maasadii bulsho aad ku tiri soo dhiga badan waan qayla dhaandarsaday oo baash markan ka badin kari waayey.
Way kaa badisay ka dhigan.
Nimankaanu asxaabta nahay oo Xasan Barre Ducaaley, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Dhuxul iyo Axmed Maxamed Aadan Axmed Jacayl dhammaantood halkan aan ka wada salaamay ayaan u baaqay. Sheekadii waxay noqotay in nimankii ay horta soo galaan oo silsilad wax la yidhaa ay noqoto oo
Ay Oo ilaa imika jirta.
Aad iyo aad afar maanso iyadoo maraysa ay ugu wardambeysay silsiladaas.
Laakiin maanso imikaad noo soo bandhigtay bacda kaabasi waa weli way sii jirtaa.
Aad iyo aad, weli maanu kala bixin.
Weli way sii
Dadkaasaan lay warbalna kala gaadha iyo halabuurka kale ee daawan doonaba.
Absolute. Mukhtaar, aad u mahadsan tahay. Bal hal su-aal baan jeclay inaan kaa weydiiyo oo arrimihii bulshada weli ku saabsan. Bulshadu markay dhiiri gashan tahay, ay xagga maamulka dhiiri gashan tahay, maxay soo saaran kartaa? Maxay se noqon kartaa bulsho nooceeya?
Dadka Soomaalidu waxay ku fikiraan inay reer Yurub gaadhaan. Haddii markaa la dhiirigeliyo dee kuwa iyo facoodaba way dhaafi lahaayeen, waxaanay soo saari lahaayeen waxyaabaha aynu la yaabnay imika waxaa ka mid ah telefoonada oo sidee war isgaadhsiinta intan leh qofka jooga Maraykan siduu imika codkayga u maqlay, sidee TV-ga Badda Cas layga daawanaya meel walba imika? Taasaynu isweydiinayna. Waxaa iyo wax ka daran baynu soo saari lahay haddii bulshada xukuumaddeeda iyo shacabkaygu intay qabsadaan la isdhiirigelinayo. Oo qiso yaran ku siiya, Khadarawe, mariidka waa sunta la marin jiray warmaha iyo fallaadhaha Soomaalida aadka u marin jiray.
Mariidka.
Waxay sheegaan qisooyinka Soomaalida raadraaceeda, nin baa soo saaray suntaasi, waa dhirteennana laysku dardaray. Markii uu soo bandhigay yihi suntanaan soo saaray baa waxay ku yidhahdeen bulshadii ula noolaa, ma adiga oo qabiilka noocaa iyo noocaasa tusaalaha ayaa Soo saaray.
soo saaray?
Lama dhiirigeli, waa la niyad jebiyey. Waxay xaqiiqsan yihiin culimada abla ablaysa suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka dabagasha, haddii ninkaa la dhiirigelin lahaa loo ma waxaad soo saartay sun, wuxuu keeni lahaa dawadeeda.
Dawadeeda.
Ha, markaa dhiirigelintu waxay leedahay dee faa'iido fara badan.
Fallaadhaasaan ku xasuustee, iminka dee casri baynu ku soconnaa, bulshadii bulsho casri ku socotay noqotay. Bal dhaqankii hore Soomaalida iyo bulshada hadda ku noolay, bal si la dhaqantaas usii jiraa, tusaale yaroo kooban baa naga sii.
Dee dhaqankii hore imika waxaad moodaa in si looga sii guurayo oo xataa miyi wax la yidhaha ma jira imika, waa wada magaalo dadka salli bay ku wada fadhiyaan. Oo wixii aad magaaladii aad ku war aanad ku ogeyn halkan ayaad ugu tegaysaa miyiga. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah fallaadhihii baa ka mid ah, ama leebkii iyo qaansadii lagu gabraaran jiray ee lagu ugaadhsan jiray, bulshada ku ugaadhsan jiray ayaa laga tegay, oo imika xabad bay noo bedeshay halkeeda.
Waa runaa.
Gaashaan baynu lahay oo aynu iskaga qaban jirnay.
Dhaqankii hore hodan buu ahaa.
Aad iyo aad, dhaqankii hore mid la goyn karo.
Ayuu mahay.
Bulshada Soomaalidana aynu ku dhiirigelinayno barnaamijyadeena dhaqanka Inay iyagana xagga arrimaha bulshada iyo dhaqankaba wax kala maarmaya maaha.
Waagaag. Wagaag abu, waxaan ku noqon doonaa dhankii dhiirigelinta bulshada. Maaso aad tiri soo waxaad tiraa dhiirigeli bulshadaada jirta, bal maasada say ku tiri ee ku timid iyo sababteeda.
Maasada waxaan curiyey 2015-kii bishii toddobaad 29-keediiba. Waxay ku timi dareen baa igu dhaliyey. Waxaanu ahay niman isku qoofalan, niman isku kooxa, halabuurka aan xaggaa kusoo xusay iyo qaar kaloo iga maqan, urur Utur la odhan jiray ayaa waktigaa aanu iba furay. Deetana waxa aan doonnay inaan bal bulshada aanu ka wacyigelino saddex arrimood: qabyaaladda, qaadka iyo tahriibta, saddexdaasoo bulshada saameyn ku leh.
Waa saddexda sida aadkaa bulshada u ragaadiyey.
Aad iyo Dhalinyarta mar kasta oo ay soo baxaanna waxay ku higsadaan hebel inuu gaadho, hebel oo Yurub tegay oo Ilaahay badbaadiyey inuu ku dayo. Hebel laba sawir buu soo galo qurux badan, laakiin camal kuma hayo meesha laftarkeeda. Waxaan dabeetana doonay in maaso kaga qayb qaato barnaamij aanu ku furaynay markaa inaanu saddexdaa qodob kaga hadalno, bulshada ku dhiirigelino, oonu kaga reebno xumaanaha noocaasa intii Ilaahayna garansiiyo.
kaga hadalno,
Waxaan markaa waraystay nin aanu asxaab ahayn oon halkan ka salaamayo. Ninkaasi waa nin aqoon leh, jaamacaddii uu soo dhammaystay, wuxuu doonay shaqo inuu helo, CV buu xareeyey ama waraaqaha codsiga ah. Wuxuu ku lifaaqay oo xagga sare kaga xidhay shahaadooyinkiisii oo qurux badan. Qofku marka uu shaqo markaa codsaday in la eego waxa uu soo bartay. Deetana waxay noqotay in loogu jawaabo intaan la eegin macluumaadkiisii iyo xogihii uu soo gudbiyey, la weydiiyey hayb iyo qabyaalad oo la yidhaha qolo maanta. Qof kastaaba qabiil buu ka dhashay, waad sheegaysaa qabiilkaaga. Markuu yidhi anu waxaan ahay nin noocaas, waxaa loogu jawaabay jawaab aanu fiicnayn oo lagu yidhi ree hebel hebel nadaafaday noo qaabilsan yihin, waana lagu jiraa positionka, waa xaqiiqo dhab. Maxaa ku yaalla meeshii buu isweydiiyey inuu iskaga soo dhaqaaqay. Markaad meel wax imika u doonato waxa aad isweydiinaysaa horta yaa kugu sii jira. Qof hadduu kuu joogo inuunbaa lagu, hadduu oday kula socdo inuu, laakiin haddana cidba kugu jirin ka war meeshaa waxba kuma yaalaan weeyaan.
Waa iska soo noqo.
Maansada sidaasay kusoo dhalatay.
Maxay oranaysaa marka?
Waxaan maansada ku bilaabmaysaa: Maansada dhabtii layskama dhahee waa loo dhashaa. Anigana dhankay aabbihii i dhalay murtidhaadhi buu dhuxulow ahaa. Ninkaasaan kusoo halqabsanaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo magaalada Burco jooga maanta, aad baan u salaamaya. Murtidhaadhi buu dhuxulow ahaa, maantana dhambaal igu dheer ayaan dheegow sidaa. Dhalintiiyo dadkii dhulkii aadogeyd ku dhaqnaa dhexdii dhowr dariiqa bay qaateen, dhammaan noloshii ka dhaceen. Dhalandhoolka dheer saxaraha dhankii qaar bow dhurtoo hilbahood dhurwaa iyo dhowr dugaag dharaaray cunay, cidna dhaadi wey. Marka ay dhalinyartu inaga baxdo ee doomuhu ay ku qarqoomaan laysma weydiiyo. Haddii ugu badato waa haddii ay xukuumadda wakhtigaa jirta ay tidhaahdo waxaanu ka tacsiidaynaynaa bulshadii dadkii ay ka baxeen. Dhan kaleeto waa dhaqankii hallow, dhowr bay jarteen, dhajiskay xidheen, dawo dhilasabay isku dhoobayaan, hami dheer ma laha. Hadday inantu isku hesho dhar yaroo wanaagsan, dawaday marsato, xaafaddu siiso, fikir iyagu hablihiina ma laha.
male Absolutely.
Hami dheer ma laha. Adoo dhudi ahaa dhool ma noqon kartaa? Qofku siduu Ilaahay u abuuray si ka duwan ma noqon karta.
Ma noqon.
Anigu Mukhtaar baan ahay maanta, anigu de Khadar Dhambaal ma noqon kara. Mukhtaar umaan ahaan karaya. Adoo dhudi ahaa dhool ma noqon kartaa? Qayb kale dhabtii cilmi bay dhigteen, dhuuni iyo cuntiyo dheef ku raadiya dhuuxoo ku xidh. Markaad cilmiga barato waxa ugu horreeya horta ku daydaysa waxaad soranaysa bal shaqo ku hel horta inta ugu dee dhawaanta.
Good point.
Dheef ku raadiya dhuuxoo gureen, xafiiskay dhigaan codsigooda dhilan ay dibloomaduna kaga taal dhan sare lama dhaado oo ruuxna dhaayihii kuma dhareershabee. Su-aal sidan u dhigan yaa lagu dhahaa? Dhankeebaa degtaa? Haddaan imika kula Khadar u dhankaa degtaanood ii sheegto, kuma sii dayday iyo reerkiina waan ku garanaya.
Oo magaaladii imka astaamay u kala bax.
Astaan weeyaan, ha. Waa astaano dee imika waxaabaad arkaysaa in gawaarida laftarkooda lambaradii lagu dhejiyey astaan ku noqoto, calaamad noqoto.
Deegaanka kasoo jeeda.
Ha, deegaanka kasoo jeeda waa la garanaya. Yaad ka dhalatay? Waa hooyadaa dhankeed laandheer miya? Haddii adiga haybtaada ay ku jiri weydo meesha, dee balin abtilguyaha la yar daydaya. Hooyadaa dhankeed laandheer miya? Dhakaduu qabsaday dhinacyadiisa eeg, yaad ku dhaadataa dhowr jeer isidhi ka dhaqaaq bartii waxaan laga dhargeyn dhuux iyo laftiyo dhiig iyo jidhkana kaa dhiga daciif. Dhaqdhaqaaq wadnaha dheeraadshabuu gowskiisa dhigay, qaraarkii dhadhami wakhtiguna ku dhaafay. Ninkii hamiga lahaa ee soo bartay aqoonta ee islahaa ku shaqayso, markii su-aalahaasay ku yimaadeen ee cidna waayey, noloshiibuu ka dhacay, deetana inuu qayilo noqdo.
Sidii ugu daa.
Noloshiibuu ka dhaco qayilo. Afartaa dhambaal iyo dhihitinkay dhan kaleeta waa. Afartaa dhambaal iyo dhihitinkay dhan kaleeta waa dhiirigeli bulshada. Qol dhalaalayo kursi dheer dhex yaal maad dhaaftidoo dhexda xidhatidoo samirkana dhankaa aad ka dhaabtid hoy, aad ka dhaabtid hoy. Waxaan leeyahay bulshada, weliba ardayda, markaad wax soo barataan ha ku hamiyin inaad adigu xafiis soo fadhiisato, adiga markaa laguu shaqeeyo, laakiin adigu noqo kii abuuri lahaa horta shaqada, markaasaad gaari doonta xafiiska. Samirkuna waa shay muhiim oo diinteenu aad inoogu dhiirigelisay inaynu samirno.
Samirku haa qayb ka
aad iyo aad. Marka in qofku ku samro oo isagu u samro ayaan halkan ay maasada dhiirigelinaysaa. Aad ka dhaabtid hoy, adoon dhoofin oon dhul shisheeye tegin, sidee baan dhiggan ugu dhararsanaa? Bal adu wax dhowr dhirta hoos u eeg, dhigridiyo miyaan dhafaruurta iyo dhicirtiyo madheedh, dhintacabka wacan, dhosoq iyo galool iyo cibtiyo dhasayn, dhamastiyo maraa, maan dhowranoo maan dhigana beer, maan dheeha iyo dhiinow sacii, aan dhaqano oo dhow, aan dhaqano oo dhayda iyo subag aan dhitaysanoo dhoofina iyaga. Xoolaha inaynu dhoofino lafdhabarta koobaad xoolaheenna weeyaan baa leedahay. Hooyadaa ha dhabin, hooyadaa ha dhibin, dhaqaalahoo bataa dhulkanuu dhex yaal, dhagaxaasi jebi, dhigay maansadee Allahayowna dhow. Halkaa waxaa ku jirta dhagaxaasi jebi. Dadka qaar baa dhagaxa ka shaqaysta oo buuraha dhagaxlayaa ka noqda. Warniyo imika waba dee 2015-kii baabay ahayd maansadii, imika waba laysku soo dhigto, waxaa timid cagaf dhagaxii jebinaysa. Waxaa bal dadka shirkadaha la soo degana
ay hoos u eegaan bulshada iyo dadkii hawshaas hayay.
Qayb baa dhagaxa ku nool ayaga.
Hagaag Mukhtaar, haddii intaas kaga nimaadno maansooyinkaasi iyo bal saameyntooda, waxaan jeclaa in nala wadaagto bal waxyaabihii kugu layaabka badnaa inta bulshada ku dhex jirtay kaa hor yimaada eed Ku aragtay bulshada dhexdeeda?
Wallaahi Khadar, waxaa iigu la yaab badnaa horta marka la yidhaha maxaa kuugu la yaab badnaa, waxyaabo badan baa ka hor imanaya, laakiin waxyaabaha qaar baan qalbigaaga ka go'ay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa iigu yaab badan marka la yidhaahdo dhalinyarta waxbarashada qaybta caafimaadka soo baray, marka ay doonayaan inay qalin jabiyaan, waxay sameeyaan qaybo ka mid ah, maaha dhammaantood, qaybo ka mid waxay sameeyaan isbitaalka dhimirka intay booqdaan in maalintaa wax loo geeyo, dabadeedna laysku soo yar sawiro, dib aan loogu noqo. Waxay igu yaab badnayd markii inuu wiil dhalinyarta noocaa ka mid ahi intuu yimid uu igu yidhi, waxaan u baahanay maasa inaad ii curiso, berri baan ka soo qayb gelayaa xaflad noocaasa, dhakhtarka dhimirkaan geynaa dawooyin iyo alaab, markaa aan ku siiya xuquuqda maansada laakiin maansay sii. Damiirkaygu wuu qaadan kari waayey. Qofka baahan, qofka waalan waa qof baahidaadoo kale leh, weliba kaa baahi badaya adiga. Adu waad maydhataa, waad sagaajisaa, laakiin isagu dhimirkii de Ilaahay baa ka qaaday.
Oo baahidiisa badan.
Oo baahidiisa ayaa aada u badan. 365 cisho weeyaan sanadku. Markaad maalin siiso 364kii cisho soo hadhay, baahidiisa halkay isaga taallaa? Taasaa aan maskaxdayda marnaba ka go'in.
Absolutely. Waxaan ku hayaa iyaduna maansan laftirkeeda tiraa abaal waa dhaxal oo ka hadlaysa dadkaasi dhimirka.
Aad iyo aad.
Maansadaasi bal maxay odhanaysaa?
Maasadaasi sheekada aan ka sheekeynaya laftirkeeda ayay Xidhiir la lahayd oo ay isku dareen ahaayeen.
ayay xidhiidh leeyihiin.
Waxa ay maasadaasi ka hadlaysaa uun dadkaa waalano. Abaalka horta shayga abaalka la yidhaha waa waxaan duugoobin aan hadhinna. Abaalkaad gashaana haddaad adigu u ahay weydo, ubadkaaga ayaa u ahayay.
ayay tahay
Qof walbaaba wuxuu jecel yahay inuu markaa abaal oo sifo wanaagsan.
u dhigto
Bulshada Soomaalida dhaqaniyan waxay caado u leedahay waxyaabaha qaar inay dee ay ka fogaan jireen. Bakhaylka way ka fogaan jireen, tuuganimo in lagu sheego way ka fogaan jireen, fulayga way ka fogaan jireen. Astaamaha noocaasa waxay uga fogaanayeen wax wanaagsan baanay ahayn. Innagana bulshadeenna waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama aynu nahay ummad dee muslina, dadka dhimirka iyo dadka baahiyaha gaarka ah inaynu si gaara uga fiirsano.
anay
Waxay maansadan ku bilaabmaysaa: dhar xariiriyo guri dheer iyo dhuuni cunidii barh baan dheefane,
iska
bal dhankaaga iyo dhinacaagaa aayar un dhigo, intee dhibanee xiskood dhiman yahay, intee dharginee bogaa isku dhegay, intee dhudhunkood silsilad lagu dhigay ee aan dhaxamaha cabdow dhacayana waxay dhul dhigtaan dhankoodani ool. Markay dhamacdiyo kulayl dhacayaan dhirtaa laga galo, kuwaa dhilanee cagaa ku dhex mara dhammaangeyga, raamo dheer iyo uskag dheer u yahay, miyaan dhimirkiyo dhalaal midabkuun inanku dhibayn, miyaan dhimirkiyo xiskaa ku dhahayn, ruuxna uma dhalan, qofna dhinacii dhib ma iibsana, rabbaa ka dhigay. War dhibaatada ha isku dhaafina, war dhibaatada Ha isku dhaafina.
Ha isku dhaafin. Absolutely.
Haddaad ragteen dhab u gamaadeen, qaar baa dhiman oo dhanna noolayn oo aan dhaayiyo dhimir saxa iyo lahayn dhagaha. Wax kastaa dhace aynu dhudiyay dhexda xidhan oo dhanka aakhira waxaan dhiganne, dhammaan kaalaya dhabu fiirsada yadan yaan la dhiibine, dhilal caaniyo dhayda tawacan ha la garab dhigo, yaan la dhayalsanoo yaan la dhaafine, dhamacda cadaab yaana loo dhuran, dhaqankeennii yaan la dhala rogin, dhudhun keliya dhir ma jari karo. Mahmaha baa halkaa odhan jirtay, dhudhun keliya dhir ma jari karo, farna dhoolaha dhab ma maydhee, war dhibaatada ha isku dhaafina. Far keliya fool ma dhaqday Soomaalida ku mahmaahi jirtay. War dhibaatada ha isku dhaafina, abaal dhigataa dhaxalkaa gala oy dhallaankiyo ubadkaa dhali ay ku dhaashan.
Ee dhaxalkaaga Ay ku dhaashan.
Markaa waxaan bulshada aada ugu dhiirigelinaya dadka waalwaalan
inay ka fiirsadaan waxay qabanayaanna fariin kalena ku duuganto, wixii aad qabataa aday ku taala
si aakhiro ay wax kuugu tarto.
Absolute. Abwan macalin, aad baanu kaaga mahadcelinaa. Qaybii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay saan jecelahay, bal su-aasha ugu dambeysaan jecelahay, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka iyo TV-ga Badda Cas, maxaad kusoo gabagabaynayda bulsho meel ku noole ee horumar iyo sidoo kale waxyaaba ay ku badhaadhaan ay ku gaari karaan?
Waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba adiga iyo TV-ga Badda Cas, Qadar.
Waxaan bulshada uga faa'iidaysan lahaa jaaniskan maanta aad siiseen in waa marka koowaadee qabyaaladda Horta iska ilaaliyaan.
iska ilaaliya.
Dugsi male qabyaalad waxay dumisay mooyaan, waa dhaxalkaynu ka helay halabuurkeenii hore Cabdillahi Maxamed Suldaan Timacadde. Waa talabaade, qof kasta oo warfindhicil ha ahaatee wax sameeya aan dhiirigelino oonu ku garab istaagno oo aynu noqono inagu kuwo iyagu ku foorarsada dalkooda. Taasaynu wax ku noqonayna.
Dhaqankeena horena soo
Dhaqankii Soomaalinimada iyo bulshadeenii hore si u dhaqmi jirtay ee wanaagsanayd ee xididka iyo xigaalka iyo sooryada iyo gacalkaba lahayd, taana hala dhiirigeliyaan leeyahay.
Yaa laga guurin.
Oo yaan laga guurin dhaqankii Soomaalinimada.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaashada qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadda waa naga intan waxaan kusoo afmaranaa guud ahaanba barnaamijkeena arrimaha bulshada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xaaladda dhabka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku nool yihiin bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Toddobaadkani barnaamijka waxaa noogu martaha islamarkaasina si aada loogu mahadcelinaa aniga iyo howlwadeennada kala duwan ee barnaamijkani ku howlanaaba ay u mahadcelinayaan waa abwaan Macalin Mukhtaar Xeego. Aan leenahay aad baad mahadsantahay abwaan. Waa anigo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala iyo sidoo kale kamar qaade Cabdirashiid Faahiye iyo sidoo kale Ibraahim Joog horon ilaa inta barnaamijkan barnaamij lamada kulna ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.